Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo maamulaha dugsiga Maxamed Cali, waxaan halkan ku soo dhoweyneynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan ka dhagax dhigaya laba fasal oo loogu talagalay ardayda KG-ga. Mudane wasiir, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa in iskuullada bayska laga soo dhiso. Waa fikir aada u fiican, aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya wasiirka.
Halkan imika waxaynu ka dhagax dhigaynaa dugsigii labaad ee aynu samaynayno barbaarinta carruurta, oo ah iskuullada in bayska hoose laga soo dhiso oo carruurta lasoo barbaariyo, dabeedna waxa weeye ay halkaa kala qabsadaan waxbarashadii asaasiga ahayd. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhaweynaa gobolka. Dhagax dhigan maantana waanu mar labaad baanu kaaga mahadnaqaynaa iyadana. Mudane wasiir, ku soo dhawow, aad iyo aadna waad mahadsan tahay adiga wafti kula socdaaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Weli waxaynu ku jirnaa kormeerkii iyo dhagax dhiggii mashaariicda horumarineed ee wafdigii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland uu hogaaminayey ay maalmihii ugu dambeeyeyba ka wadeen gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Togdheer. Waxaynu soo marray dugsigii Sheekh Yuusuf Kawniin, iminkana waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Maxamed Cali oo loogu magac daray mujaahidkii weynaa ee Maxamed Cali Faarax, oo ka mid ahaa aasaasayaashii halgankii dib u xoreynta qaran ee SNM. Dugsigan waxaa wasiirku insha Allahu ka dhagax dhigi doonaa laba fasal oo ah KG oo la mid ah labadii fasal ee laga soo dhagax dhigay dugsiga Sheekh Yuusuf Alkawniin. Mana aha kuwii ugu horreeyey, mana noqonayaan kuwii ugu dambeeyey. Waxay ka mid yihiin dadaalada isdaba joogga ah ee ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliintu ugu jirto horumarinta, fidinta iyo tayeynta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba fariimood oo muhiima aanu doonaynaa inaanu halkan uga tabinno guud ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa marka koowaad, waxaan ku faraxsannahay deyrka dugsigan inay dhiseen ardaydii ka baxay 2007, 2008 dugsigan. Waxaanay ku tusinaysaa kaalinta ay dadweynaha iyo ardayda dugsiyada ka baxday ka qaadan karaan dugsiyada. Marka in dugsi walba ardaydii ka baxday ay isku tashato, loo sameeyo isku xidh iyo ururo, dabadeetna ay contribute gareeyaan oo ay ka qayb qaataan tacliinta, maadaama ay tacliintu tahay mas-uuliyad wadareed oo dhammaanteen ina wada saaran, oo ubadkeennii iyo carruurteennii waxbarashadoodii aanay marnaba ka fursanayn inaynu dowlad iyo dadweyne iyo ganacsato iyo cid kasta aynu gacmaha isku qabsanno.
Waxaa farxad noo ah inaanu dhagax dhigno dugsigii barbaarinta, qaybtii barbaarinta iyo dugsiga Maxamed Cali, oo iyadoo aanay berigii hore waxbarashada dugsiyada bulshada kuwa dowladday dadku yidhahdaan, lakin waxay dhahdaan dugsiyada bulshada oo bulshadoo dhan baa wada leh. Dugsiyada bulshadu aanay lahaan jirin. Sanadkii hore la bilaabay oo qaarkood laga sameeyey Hargeysa iyo Boorame, imikana aynu keennay Burco, gobollada kalena aynu geynayno isla socdaalkan aynu imika wadno. Marka barbaarintu waa halka qofkeeni markuu 4 jir gaadho halkaa laga soo bilaabay qalin ababka sida loo qabsado, sida mujtamaca loola hadlo ee wanaagsan, sida walaalada loola hadlo, qoyskiina sida loo shaqadu inay muhiim tahay, akhlaaqdu inay wax wanaagsan tahay, waa halka lagu soo barbaariyo. Marka waa ka mid markii la arkay inaan laga maarmayn intaanu qofku iskuulkaba gelin, iyadoo qoyskuba dhisayo, haddana wax lagu biiriyo. Marka taasaynu ku biirinaynaa dugsiyada bulshada iyo dhammaan iskuullada kuwa gaarkaana, iyagana waa kuwa leh ama waa in laga fuliyo mid walba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu dhagaxa dhigaynaa dugsiga barbaarinta ee Maxamed Cali oo aynu halkan ka dhigayno. Ilaahay mid khayr qaba inooga dhigo. Waxaynu jecelnahay oo kale imika dugsi hoose dhexa inoogu yaalay, barbaarintiina waynu ku darnay. Halkan waxaa la odhan jiray iskuulkan Dhalinta Kacaanka berigii hore. Aniga laftigeygu Dhalinta Kacaanka Hargeysa aanu ku jiri jiray. Raggii halkan ka soo baxay tii la foolaanu ku wada jirnay. Ninkana Jaamaca baa ka mid ah. Wuxuu imika weydiinaya rag qurbaha jooga oo berigii ay la foolo noogu wada yimaadeen oo iskuulka ka soo baxay. Marka waxaan doonayaa, wasaaraddu waxay soo saartay xilligii wasiirkii iga horreeyey joogay barnaamij la dhahaa Booqo Dugsigaaga. Markaa Maxamed Caliga cusub ama iyo dhalintii kacaanka ee hore dadkii ka baxay oo dhan Iyo saaxiibaday iyo kuwa magaalada Burco jooga iyo kuwa adduunka jooga iyo Hargeysa, Boorama, Laascaanood, ilaa meelo kaley joogaan. Marka waxaan ka codsanayaa inay la soo xidhiidhaan maamulihii, nambarkiisuna uu yahay kaa shaashadda ku qoran. Iskuulkii horena aynu soo Sheekh Yuusuf Kawanayna, sidoo kale nambarka lagala soo xidhiidhaya, dadkii dhigan jiray ay kala soo xidhiidhayaana waa nambarkaa shaashadda ku qoran isaguna. Cidda doonaysa caruur lagu tacadiyey inay soo gudbiyaan xogtoodana ardayna, nambarka wicitaanka ee wasaaraddu ay samaysay ee uu agaasimaha ka yahay Maxamed Saleebaan ayaa lala soo xidhiidhayaa, oo ah 9666, oo aad iminkana shaashadda ku aragtaan. Asalaamu calaykum.